Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yusuf Cabdixamed oo idin akhyaar kusoo dhawaada videogan oo si toos ula xiriira videogiinii hore ee shalay ee aan kaga hadlaya p value. Nasiib darra muxuu ahaa, waa ka xumahay, shalay waa soo raacin waayey. Sababtuna waxay tahay videoga aad u dheeraa. Marka waxaan u qaybiyey laba qaybood. Shalay muxuu ahaa, waxaan kugu tusay maxay ahayd Excelka p value-ga wax loola jeedo definition ahaan iyo maxaan ku idhahdaa sida loo dhiso, maxaan ku dhahaa, tusaale hypothesis testing, hypothesis, null hypothesis, alternative hypothesis iyo daatada sida loo soo ururiyay, usoo ururinay uu our local bank managerka uu usoo sameeyey iyo daatada si usoo aruuriyey. Marka waxaan rabaa inaan haddeer kugu tuso, maxaan ku dhahaa, Excelka sida aa ugu samayn lahayd practically, oo marka aan go-aan uga gaarin lahayn, maxaan ku dhahdaa, sidii aan u reject garan lahayn maxay ahayd null hypothesiska, ama maxaan ku dhahaa aan otherwise go-aan kale aan qaadan lahayn. Marka go-aanka waxaa qaadanaya maxay ahayd bangiga, waxaa qaadanaya managerka, laakiin anaga shaqada noo taalo waxa waa inaan dhahno maxay ahayd null hypothesis we reject, and waa null hypothesiska waa reject garanaynaa because of this and this reasons. Marka waxaan u barbardhigaynaa, waxaan qaadanaynaa, maxaan ku dhahaa, inaan kugu tuso laba qaybood. Qayb ah maxay ahayd null hypothesiska sida loo reject garaynayo. Muxuu ahaa, waxaan u fiirinaynaa laba qaybood oo kale ah. Qayb aan isku fiirinayno significant levelkii aan qaadanay oo 0.05 ahaa standardka ahaa, iyo maxaan ku idhahdaa p value-ga isku fiirinayno. Waxaan ogaataa markasta if p value is less, null hypothesis must go. Haddaa maskaxda qabsato waa fahmaysa intaas. P value less, null hypothesis must go. Maxaa laga wadaa? P value is less than significant level 0.05, ama kii aa qaata adiga 0.01 aad ku doono ha ahaado, hadduuba mar p value-ga uu is less than significant value-ga oo 0.05 anaka noo ahaa, then null hypothesis must go. Saas haddaa maskaxda geshid waa fahmaysaa. Marka waxaa kaloo jira hab kale oo critical value laftarkiisa loo fiiriyo. Marka t statistiga aad samaysay oo muxuu ahaa numberkii aad dooratay ama methodkii aad dooratay ee aad samaysay haddeer oo aan isticmaalnay ee Excelka aan gelinay ee t statistiga, haddii uu ka weyn yahay, maxaan ku dhahaa, critical value-ga, asagana waa method kale. Haddii t statistic is greater than the critical value, then null hypothesis must go. Marka haddii intaas maskaxda qaabatid, dhinaca kale marka u rogi kartaa, waxaa dhigi kartaa muxuu ahaa, haddii muxuu ahaa, maxaan ku dhahaa, p value-ga is greater than the significant level, marka we accept null hypothesis. Marka null hypothesis maxaan ku dhahaa ma reject garaynayno. Meeshan waxaa ka dhalanayo theory kale ee maxaan ku dhahaa ama aragti kale ee loo yaqaano, maxaan ku dhahaa, type 1 error ama type 2 error. Marka laan kugu sharxi doonaa. Marka si fudud waxaan rabaa haddeer inaan kugu tuso maxay Excelka tusaalihii aan kugu tusi lahaa, maxaan ku dhahaa, sida u sameyn lahayd ama go-aan ugu gaari lahayd aan ula jeedaa hypothesiska aa qaadatay ee null hypothesiska anaka keen uu ahaa in kasta marka loo adeego bangiga imaanayo loogu adeego 4 daqiiqo iyo bar inay sideeda tahay iyo inaysan sideeda ahayn inaan go-aan ka gaarno waaye. Marka waxaan kugu tusaya Excelka. Haddii macnaha oo bilaawga videogada first second aa aragta macnaha cod aanan waafaqsanayn, muxuu ahaa, ama cod aad muxuu ahaa aadan fahmi karin ama muxuu ahaa ka go-an inta kale, waa qaybtii aan ka jaray muxuu ahaa ee shalay. Marka raalli ahaanaysaa, khayra ku rajeynayaa. Marka laas ku noqon doona. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Igu dhaf commentiga. Haddana waxaan rabaa marka inaan sameyno, maxaan ku dhahaa, analysiska aan sameyno, Excelka aan ku sameyno, maxaan ku dhahaa, aan soo t-test ku sameyno, then markaas aan go'aan ka gaarno waxa maxay ahayd noo soo baxay. What you do is that waxaan sameynana waxaa waaye, waxaad tagaysaa data tabka. Data markaad tagtid, waxaad tagaysaa data analysis tool. Haddaa data analysis tool aad haysanin, waxaa ku qasbanta inaad tagto maxay ahayd file. File markaad tagto, then markaas aad more aad taabato. Marka aad more taabatid, then markaas aad options aad taabatid. Marka options taabatid, then you go to add-ins. You have to wait a little bit, xoogaa inaan sugno waaye. Marka add-ins aad taabatid, xoogaa yaraan sugeynaa, just it's not responding. Marka waxay sugtid, waxaa kuu soo baxaya halkaana imaanaysaa. Then adiga marka analysis tool back midkaas labaad taabanaysaa, then you said go. Ana hadda waa igu jiraa, xoogaa yarna sugto waaye. Marka analysis tool back aad go aad dhahdid, xoogaa yaraa sugaysaa, depends on the markaas systemkaaga. Then markaas wuu ku imaanaya. Marka ani hadda waa haystaa.
Analysis, data analysiska taabanaysaa. Marka taabatid, waxaa soo baxaya, maxay ahayd, window yaraa pop up soo baxaya. It takes a little bit time. Windowgaas markuu soo baxa, then you go, maxaan ku yidhahdaa, statistical. Waxaa laga yaabaa marka hore adiga inuu uu kuu joogo, maxaan ku dhahaa, inferential statistics ama different descriptive statistics, laakiin markuu soo baxaba waxaad tagaysaa qaybta u hooseeyo. Qaybta u hooseeya, kan u hooseeya, kan ka koreeyaa dooranaysaa oo t test two sample assuming an equal variance, midkaasoo dooranaya t test u sameyn haddeer. When you click it, windowga marka uu soo baxo, deflectis taabanaysaa. Range one ka sheegaya, the range one is here. Waxaa la dooranaysaa macal, maxaan ku idhahdaa, titleka. We call it level here. Kulligood marka aad dooratid, then the problem meeshaan jirtaan kuu sameyna waxa waaye kan keligiis ma sameynayo. Si loo sameeyo, maxaan ku dhahdaa, maxay ahayd, t test loo sameeyo, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku dhahaa, labo data oo isku barbardhigo. Marka maadaama hadda anaga laba xaba aan sameynayno, hal xaba aan sameynayno, tusaalaha koowaad uu yahay, waa inaan, maxay ahayd, Excelka khiyaano. Marka Excel sa u qiyaameynaa waa ka laabanaya stepkan. Excelka si aan u khiyaano, waxaan sameynayaa halkan len whatever in statistics waxaa la dhihi karaa dummy is dummy. Waxa waaye waa waxba ma qabanayo, wax uu qabanayo ma leh. Waxa waaye waa tusaale meesha iska yaala, laakiin aan waxba noo sameynaynin, waxba noo qabanayo. Marka waa Excelka ku qiyaameynaa. As you see, waa inaa two zeros or three zeros aan ku qorno. Then markaas hadda waa khiyaani karnaa Excelka. Waxaan ku laabanaynaa, maxay ahayd, data analysis. When you go to data analysis, waxaa sameynaysaa t test. Marka t test aa aadid oo kan u hooseeya, kan ka hooseeya, kan ka koreeya, waa t test oo assuming that unequal variance inuu jiro. Maxaa hadhow waa iska tirana, waxaan wiilanaynin, laakiin waxaan ku sameynanaa datada ku sameynanaa haddeer. Then variable range one ka markaa click siisid, waxaad dooranaysaa midkan oo minuteskii la aruurinayay. Then you touch there. The variable range 2 ga is here. This dummy macal title ka dooranaya ilaa inta zero isku qoran. Okay, meeshan hypothesized mean difference-ga waa 4.5 kaagii waaye adiga aa haysatay kii hore. Levels waxaa waaye title ma jira? Ha, title waa jira, titleka waa dooranaya. Alpha regionka wuxuu soo qabanaya automatic 0.05 kaa anaga aan rabnay waaye, waan standard waaye, sidaan ku dhaafeynaa. Waxaa soo xiray output range waaye, meesha aniga uu ii dhigayo uu rabo. Waxaan rabaa inuu ii dhigo ani, maxay ahayd, worksheet inuu ii dhigo. Waxaan rabaa aniga inuu meel kale ii dhigaan rabaa. Marka waxaan rabaa inuu output range-ga anaa raba inaan doorto. New worksheet aan rabaa inuu ii dhigo aniga. Or new workbook. Marka let it be new worksheet inuu ii dhigo. Waa kasoo koobiyana, no worry. Hadeer meeshaan markay booskaan ugu ciriiran diidanahay. Then we say okay. This what he generates, muxuu ahaa, Excel oo fasiraada nooga baahan. Double click aan siiyo xagga. Waxaan rabaa inaan soo koobiyeysto aniga oo aan halkan aan keensado, meeshaan aan keensado wixii. Arrintaana waxay nooga baahan tahay inaan fasirno anaga oo fasiraad aan ka bixino oo aan go'aan ka gaarno, maxaan ku dhahaa, akhyaaray, wixii aan samayn lahayn. Marka xogeer aan balaariyo. Okay, ciwaanka waxaan rabaa inaan ciwaanka iska bedelo horta marka hore. This is two tail ma ahan, two sample ma aha, it's just one sample waaye. Hal data isticmaalana, remember. Okay, datadan saa u aragto aan weyneyna, let be ever 16 oo 16 aan ka dhigno, saa u aragtid. Damigana ma u baahni, waa tiraya, danteeda waa ka gaaray kii, maxaan ku dhahaa, oo numberkan ka data asaga aan ku khiyaanaya waaye, waa iska tirayaa oo danka male. Then markaa haddeer aan haddaa shaqaynayna. What we do is that haddeer Marka halkan fiiriso, waxaan u baahan nambara inaan soo baxna u baahan nambarada u baahan inaan soo baxna. Waxaa ka u horeeya maxay ahayd? This one, t statka kow. This one I need t statka waa u baahanahay. This number waa u baahanahay. Tan waxaan u baahanahay p value oo one tail test. P value-ga Excelka dhibka uu leeyahay meeshan waxaa waaye wuxuu kuu soo saaray halkan, wuxuu kuu keenay, maxaan ku idhahdaa, scientific oo u qoray, ma fahantay? Qaab scientific u qoray. Marka adiga si aad u samayso scientific laftarkiisa, Excel wuxuu kaaga baahan yahay in aad khiyaantid micnaha oo right click dhahdid. Nambara caadi u baahannahay, ma fahantay? Scientific hadda waa adag tahay inaad hadda saan u fahantid. Marka inaad right click ka dhahdid aad waxaa muhiima meeqa zero eight zero isa dhinacaas jirto. Marka waa inaad right click dhahdid oo cell format aad dhahdid oo aad cellka aan format garayno. Numbers waa inaad aadid, we go to numbers. Marka numbers aadno, marka halkan waa inaan wadaa meeshaas oo two ku taalo, waa inaa eight ilaa ama flaarka isticmaal ama eight ku qor, waa inaa eight zeros geeda. Markaasuu number caadi iga dhigin zero zero sideed zero iyo one y p value-ga. Waxaan u baahanahay, maxaan ku dhahdaa, nambarada marka aniga u baahanahay waxaa waaye p value waa u baahanahay. Kan waa t testiga midkaas, kan kalena waa p value. P value is this one, p value, this is the p value. Waxaan u baahanahay oo kale saan go'aan u gaaro critical value waa u baahanahay oo one tail test, and this is one tail test, critical value one tail test, two tail test ha qaadanin. Critical value oo one tail test waa u baahanahay. I need these three numbers iyo level of significance-gaagii oo level of significance alpha oo aan haysanay oo 0.0.05, 0.0.05. Remember, kaas given uu ahaa, waana la siiyey. Marka this is what we need to make a decision. Come here. Marka here analysis and interpretation waxa waa if p value. Marka halkan fiirisid, we need a difference aan u baahnin hypothesis mean. Marka halkan fiirisid waa maxay ahayd? Waa mean average-kii waa haysataa, observationka 30 la sameeyey, maxaan ku dhahdaa, hypothesis meankii waa 4.5 waaye, and the rest datada intaa u baahannahay waa kala soo baxnay. That is wax macluumaadkaaga ma jira xagga analysis interpretation. Waxa waa if p value is less than or smaller than alpha or 0.5, we reject the null hypothesis. Then decisionka aan qaadanayna waxaa waaye you go to p value. P value is numberkaas aadka u yar waaye. Level of significance alphana is 0.05 waa. Marka p value is less than hadaarta adiga less than hadda waa qor, laakiin hadaarta insert waa gelin kartaa. I hope inaan insert gelin karno. Haddaad ahayd, maxay ahayd, aad sample aad tagtid, less than or equal ah hadda meesha ku qoran, laakiin waqti badan ay qaadanaysa inaan raadiyo, guys. Marka waqtigaan shay qaada, haddaa inta raadisid calaamadda waa helaysaa less than or equal. Hadda less than equal aa qoran, laakiin hadda muxuu ahaa p value is less than alpha, and you know what we alpha mean. Marka p value geygana waxaa waaye p value of 0.0 numberkaas ah. P value is that number or p value is that number. We see it xagga uga jeednaa. Marka p value saan warka usoo koobna marka, guys, waqtigan u eraanayo. Marka p value is less than alpha, we reject the null hypothesis. We reject the hypothesis. Our p value is 0.0080 is there, and our alpha is 0.05. Marka 00.5 is greater than that number, and other way around, 0.001 wuxuu ever numberkaas dheer is less than 00.5. Then p value is less than Alpha, we reject the null hypothesis. That's the decision we take now. There's other way oo ku imaan karta xataa that decision, and it is the way of critical value, and which is here we have if p value is less than alpha, we reject the null hypothesis, and if p value is greater than alpha, we don't reject the null hypothesis. Waxaa jira the way of critical value ugu imaan karta is the same as y critical value. If t statistic aan haysano is greater than the critical value, we reject the null hypothesis. Not reject, we reject the null hypothesis. Marka haddii t statistic uu ka weyn yahay null hypothesis, uu ka weyn yahay critical value, we reject the null hypothesis. Haddii marka t statisticana uu ka yar yahay critical value, we don't reject the null hypothesis. What we have here, t statistic oo 7.6 haysataa, critical value waxaa haysataa 1.6, 1.7. Then our t statka is greater than critical value of critical value. Therefore, we also reject the null hypothesis. This means that the waiting time for the customers, the waiting time ka or waiting time to serve the customers at the bank is no more 4.5 ma. Yeah. The waiting time to serve the customers at the bank is no more 4.5 ma. Is no more 4.5. Marka managementiga oo bangiga ay waxay u taalaa marka in uu to set another number or to take this, muxuu ahaa, if we reject another hypothesis, we automatically take the maxaan ku dhahaa the alternative hypothesis that was, ama waxaa qaadan kartaa here we don't have alternative hypothesis lasoo suggest gareeyay. Waxaa la dhahay keliya we say that we conclude that there's a significant difference, muxuu ahaa, in maxaan ku dhahaa in the null hypothesiska iyo alternative hypothesiska. Saa daraadeed waxaan leenahay hadeer marka anaga we reject the null hypothesis. Managementiga marka waxaa laga rabaa inay dejiyaan, muxuu ahaa, key performance indicator ama ay qaataan, maxaan ku dhahdaa, numberkii oo mean averageka dad aan haysanay ee this mean average aan haysana ee hadda kadib customerka waxaa lagu sarbaranaya waxaa waaye 5.7 minutes. That wayna waa la dhihi karaa. Marka yaaraya muxuu ahaa waa ku dheereeyay, waqti waa dheeraaday. Maxaa dhacay? Waa inaan testigaa sameyn ahayd. Muxuu ahaa, this is how we do decisions and muxuu ahaa analysiska marka aan sameynayno hypothesiska. Tusaalooyin kale muxuu ahaa waa idiin soo qaadan insha Allah. Haddii aadan muxuu ahaa aadan fahansaneyn, maxaan ku dhahdaa, what critical value is, what maxaan ku dhahaa level of significance is, please let me know. Waxaan isku dayaa inaan maxaa video kale aan sameeyo. Waxaan rajeynaya inuu ku anfacay. Haddii aadan si fiican u fahmin, commentiga igu dhaaf. Khayr idin rajeynayaa. Waa intaas intii muxuu ahaa aan kula wadaagi karay aqoonta muxuu ahaa in la wadaago. Waa ku anfac video saxibada gaarsii. Khayr idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.